Jeclay laydima haye. Ayaamaha xaggee gashay? Wataa meeshii xumayd ee aad odhan jirteen waanu haysanaaye, aad dadka beenta u sheegi jirteenne. Saaka laydima hayo oo kuwa kuraas bay ku fadhiyaa, kuraas way kuraas garaysan yihiin. Laydima hayo. Haa, guddi iyo guddoomiye iyo kuwa laydima hayo. Magaaladiina mayna tusnaa. Aa sheegan jirteen la yaa toobalayn. Bismillah, meeshu wax fool xumaa meesha.
Waa waxaan dadweynaha ka qarsoonayn, waa waxaan dadka mooganayn wey.
Sax.
Waxyaalihii iga soo maray gobolka Sool waxay igu reebeen xusuus aad u badan.
Sax.
Waxyaalaha igu cajaa'ibka badnaa.
Marka caaqil, xusuusaha gaarka iyo waxyaabaha saameynta kugu yeeshay waan usoo noqonanaa. Marka hore bal dagaalkan sidii aad ku gashay markii ugu horreysay iyo sidii aad wax u hogaamisay, bal halkaan.
Waayahay Cabdifataax, iyadoo dadku iska dhibaataysnaa oo muddo 15 sanaaba iska dhibaataysnaa, waxaa dhacday halkan waa tii la dilay ninkii Hadraawi, Allah u naxariisto.
Sax.
Dadkii dhallinyarada iyo maatadii waxay samaysay, maatadeenni waxay samaysay inay kacdoon samayso.
Sax.
Dhagaxtuur. Bacdeenna waxaa lagu laayay suuqa dhexdiisa, qoryaha noocyadooda kala duwan, hubka ka waaweyn iyo khiyaaran intaba waa lagu weeraray. Waxaa lagu laayay suuqa dhexdiisa. Marka dadku dee waa iska hogarinay.
Sax.
Waxaan ahaa ninkii xabadda magaalada dhexdeeda ka riday ninkii ugu horreeyey. Halkaa markay marayso saajidkaa la yihahdo halkaas tulqodax Rabadaan la yihahdo
Sax. Sax.
yaa laba laga qaaday, halkaa lagu dhaawacay.
Marka hawtii mudaharaad socday.
Waa ninkii mudaharaad soconayay. Tiknikadu dadka u aabayeeli mayso, hubka yaryar isaga daa. Kabacdii qorigayga anigu markaa ma haysan, baqaarni leeyahay baan galay, qori baan kala soo baxay.
Sax.
Iyagoo markaa dadka si xun u laynaya yaan saalba ku xidhay saasa.
Sax.
Tii labaadna loo raaciyey.
Sax.
Way yaaceen markaa.
Sax.
Meel kale aan kala wareegay oo dabaqan dheer ee hoteelka ah baan kala wareegay, luuqiisaas la soo taagay, halkaana saal baan kaga riday.
Sax.
Waan la sii wareegay oo xagga aargadaan u wareegay rubo yaro, halkaana saal baan kaga riday.
Sax.
3 maalmood bayan soomkaa ka soo degin oo ilaa iyo gooladda xagga ayaan uga degin.
Sax.
Anigu markaa waxaan deganaa hoteelka.
Sax.
Qoladii hoteelka waa ila colowday, dadweynihii shacabku waa igu kacay, dadkii xigtada iisii ahaa waa ila dagaalamay. Waana gartood bay ahayd oo duruufta taagan bay ahayd.
Oo waxay ka baqayeen dhibaatadaas in
Dhibaatadaasaa diinay saamayso.
Ay
Qolada hoteelku in lagu soo weeraro, meeshaba lagu dumiyo.
Sax.
Dadkani in dee dad basaasiin bacarada ka buuxday, ma garanaysaa, ay kolley dad soo horkacaan oo meesha lay qabto, duruufa caynkaasaa jiray.
Sax. Sax.
Marka dhaydkaas maalintaas saasaa dhacday. 3 maalmood kabacdi, maalin afraadii, iyadoo sidii shobaray u soconayaan, waxaan urursaday niman xayna saxaafadna markaa ninkii qabtaan ugu horreeyey. Hoteelkaa yar ee halkaasi la yidhaahdo u dhow laba qaw ii keen.
Laba qow dheer dhow, laba qow.
Haa.
Rabalaan.
Maya, Rabadaan ma aha, waa kulan.
Kulan, kulan.
Kulan baa waxaan ku qabtay saxaafadda hoteelka aan meeshaan saxaafadda ku haya dhabarkeeda baa dadka laga qabqabanaya oo lagu laynaya.
Laakiin lagu oga markaa.
Layma oga.
Sax.
Rag xayna baanu nahay oo faamiliga reerka ah meeshaas.
Go'aan noocee ka qaateen?
Go'aanka marka aan qaatay waxaa weeye inaan dee kolley meeshan waa arkaado oo lama taalo.
Sax.
Inaan markaa dhintay iyo inaan noolaado maba aan kala jecliba.
Sax.
Meeshii aan ka dhashay markaa gaar ahaan waa la hadlay, deegaanka iyo dhulbahantana waa la hadlay.
Sax.
Dadkana waa u baaqay, waxaa la iska celiyaa la hala dagaalamo oo naftana ha la huro.
Sax.
Maatadeenna iyo carruuraheenna la laynayana aan wax ka dhicino, ha la qaato qoryaha, ha la dagaalamo.
Marka caaqil, waad dhiirigelisay beeshaadii.
Waa beriga, haa, waa dhiirigeliyaa.
Haa, iyaguna waa ka soo baxeen. 6dii February dagaalkaa bilaabay.
Waa saas weeye.
Dagaalkiisa u gashay.
Anigu markaa waxaan dagaalka u galay maalinta aan saxaafadda qabay habeenkeedii waa joogay. Maalintii baan maqribkii waxaan ka baxay magaalada. Ilaahay amarkii gaari baan raacay oo tuulo yaro halkan aftinta ah oo reerku ii deganaa baan aaday. Goora jidka sii socdo yaa Geeye la dilay. Waa la ii sheegay. Runtii isbeddel baa hadda igu dhacay.
Jismiyan iyo caqliyana.
Nin markaan soo xusuusto aad aan isu bedelo. Saaxiibkay ahaa si walba aanu u soo wada dhimanay. Oo aad garanaysid oo ninkii Guri Hoobiye ahaa.
Guri Hoobiye.
Ay soo wacay.
Markaa ku soo wacay.
Markaa soo Geeyo.
Markaa la dilay ee Geeyo.
Markaa waan maqashsoonahay ninka in la dilay waa la wax. Guri way soo wacay, wuxuu igu yidhi xaggaad joogtaa? Kolley laba nin isugna waan nahay. Waxaan ku yidhi saaxiib waan tagay oo magaalada waan ka baxay, waxaan gaaray xaafaddii. Wuxuu igu yidhi haddeer nimankii soo hawsha dhacday maan maqalo haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi nimanka hadda waa gelaynaa. Bilaa caleyg nimanka aan isku sinno oo aan isku soo gaadhnay inoogu kaadiya hawshu maya buu yidhi.
Saacaddan waa ilaa 5-tii inta udhaxaysa ilaa 9-kii fiidnimo.
Ilaa 9-ka ah. Waa tii markaas dabka ay saareen oo nimankii wata habeenkii la galay. Dee waxyaalaha ay samaynayeen ninkii oo nool oo meeshii yaallo oo la yidhi kaalay qaata markii cidi ma taaban mayso oo ilaa intay naftu ka baxaysay.
Weli waxyaabaha ugu layaabka badnaa berigaa wax ka mid ahayn ambulance ay dheheen hashidin hoonka.
Ha hashidin Oo ha qaadin oo ma garanaysa hata.
Dhilada.
Markaa habeenkii ma aan seexan, 5:30 subaxnimo yaan gaari dhabada ordaya. Gaari baa ii taagnaa marka aniga ma soo kaxaysa gaarigii. Waxaas wuu ku shabakaynaya. Qorigaygaan soo qaatay, gaari dhabada ordayaan soo raacay. Nin dhulba hantaa wataa soo raacay. Waxaan ka qayb galay kacdoonkii aroortii magaalada Internetka ahaa lagu fasaxay Ahaa shacabku soo baxeen.
Aroortii dambe ee internetka lagu fasaxay. shacabku soo baxeen.
Dabaqyadaa hore ee ex control raggii saaraayay ee ciidanka hogaaminayay ee kala dagaalamayay iyo magaranaysaa Difaaca ka xirtay baan ku jiray.
Difaaca ka xidhay.
Okay.
Marka waa yahay aan soo laabano January iyo garaadadii baa soo xarooday hawshii waa 6dii February dagaalkii ugu cuslaa baa bilaabmay. Dagaalkaa bal qaybtaa ka qaatay.
Dagaalkaas waa lagu yaqaanaa. Horta sidii baanu difaaci ugu jirnay maalinta aanu u gallay. Maalintii go'aanka lagu dhawaaqi lahaa ee ismadeenu fadhiisteen ay isu yimaadeen. Subaxdii waa tii dagaalku bilaabmay. Gurigii Ugaas Cabdilaahi buu ka bilaabmay iyo Garaad Saleebaan, ina Garaad Saleebaan, Cabdisaaq Garaad Saleebaan. Xabaddii u horreysay markii ay bilaabatay waan ku dhowaa markii horeba guriga ugaaska dushiisaan ku galay. Dad dee shacabaynu iska ahayn, nimankooda military bay ahaayeen. Si aaday noola dagaalamayo waxba aan inoo reebayn. Saddex nin annagoo abaa waxaan nalagaga yaacay meeshii. Maalintaa ninkaa dhintay iyo guri isku meel baanu ku wada jirnaa.
Guriga laakiin maalintaan dhiman.
Guri haa ma dhiman.
Maalintaa ma dhiman.
Haa ma dhiman, waa nool yahay. Meeltaana waxaanu ka wada dagaalamaynaa meel saaxiibkay. Allah u naxariisto. Dagaalkaa xabaddaa horeysa halkaasaan ka galay. Kabacdi sidaan u dagaalamaynay oo dee nimankii markay nagu soo aareen laba shacab aanu ahayn, aan saanadoodu badnayn, qaab military u dagaalamayn, ma garanaysaa hata iska yaacay oo xabaddu iskala kulantay. Aniga iyo laba nin oo kale oo aan watay oo dhalinyaro oo ila socday baan waxaan arkay oo meeshii dadkii kaga hadhay oo wixii kale ay dib nooga wada baxeen iyo gadaal. Saddexna meeshaan ka qaaday markaa dhintay.
Waa 6dii February.
Waa 6dii February. Afar dhaawacana waan ogaa, saddexna waa dhimatay. Intaa markaa meeshaan markaa ka qaadanay.
Waay waxaad iga warantaa bal qisooyinkii kaa soo maray intii dagaalku socday, qisooyinkii kugu saameynta badnaa ee weli mahadhooyne aan weli kaa hadhin.
Waxyaalaha mahadhooyinka horta anigaba hadhin horta waaba ka horreeyay dagaalkan. Dagaalkan wuxuu ii ahaa nabad iyo caano.
Intii dagaalku lagu jiray wixii ka dhacay.
Intii dagaalku igu dhacay, intii dagaalku soconayey, waxyaalaha mararka iigu darayd waa markii ninka Cabdifataax oo adigoo kale iiga dhow aan hadalkiisii maqli waayo xabad dhacaysa awgeed, ama anigu aanu ridayno ama hanagu soo dhacaysa. Waxyaalaha igu yalaabkay badnayd.
Kii kugu dhawaabay codkiisa maqli kara.
Hay, kii iigu dhawaa weliba adiga hadda intaad ii jirtay iiga kaa dhawaa baan maqli waayo codkiisa. Ha.
Aan dib u soo laabano guri Hoobiye, in saaxiibka ayuu haasaa sheegtay.
Wuxuuna ahaa nin cadowga dhibaatooyin badan, micnihii dee cadowga kala badh waa sifeeyey. Aakhirkiina wuxuu dhintay xabad qoriguu ridayey ka kadibtay oo u shahiiday. Gurihoobiye bal maxaad ka xasuusataa?
Guri Hoobiye waxaan ka xusuustaa horta 100 nin oo maalintaa laygu yidhaahdo waa dhinteen iyo Guri Hoobiye, waxaan daysan lahaa horta de Guri waa xaqiiq wey. Kaani waan dhalay haddii la yidhahdo ku bedel, waan ku bedeli lahaa, laakiin de waan lahayn, waa amar Ilaahay leeyahay bay yahay. Waxaan ka xusuustaa inuu halgamaa ahaa, inuu la soo kifaaxay dadka kan. Waxaan ka xusuustaa dabeecadiisu inay nin macaan ahaayeen, nin dul badan inuu ahaa, nin ma garanaysaa dareenkiisu dadkiisu u taagan yahay inuu ahaa baan ka xusuustaa.
Qisooyin dhex maray oo saameyn leh, maadaamaad marna isku dhisteen haydeen, xitaa marka wada dagaalanteen, ina magaran.
Wax badan baana dhex maray, wax badan baana dhex maray oo dee saaxiib lilaahiyana waanu lahayn, aan kala maqnaan 24 saac inaanu xabad ku jirno ama mar aanu ciidan la kala soconno mooyaane, oo dee inta badan isagu madaafiicdu iskala joogo aan ka maqnahay mooyaane, haddaan habeenkii kala maqan nahay subaxdii waa isku imaan jirnay. Inta aan kala maqan nahayna telefonka iyagu ma kala bixi jirin, meesha uu ku sugan yahay iyo meeshaan ku sugnahay, ama isagaa wici jiray ama anaa wici jiray. Inta aanu yar biririfta qaadananana waaba wada joognayba. Waaba wada joognay. Marka ninkaa dareenkiisu waxyaalaha hadeerto aan ka koobi karayaaba ma jiro. Qof bini aadan oo Ilaahay wanaajiyey inta uu wanaagsanaa wanaagsanaa, qof bini aadana oo Ilaahay xiniyo u yeelay inta xiniyo lahaa buu lahaa, ma garanaysaa? Inta dareen qofku Ilaahay ku abuuro ninkii ugu dareenka badnaa buu ahaa.
Bar waayahay, maadaama saaxiib ahaydeen, bal qadiyaddii halkay ka joogtay iyo dadkan inuu xoreeyo, inuu u dhinto siduu diyaar u ahaa saaxiibka waa?
Taasi wax la koobi kara maahay, taasi wax la koobi kara maahay. Ninkaasi habeenka aan kuu sheegaya u horreeyey ee uu dhintay, ninka la yidhaahdo Geeyo, xabadda siduu u galay ba horta ugu jiray, kabacdina waa ku dhintay.
Geeyo.
Tii Allah u timi.
Insha Allah.
Ha, tii Allah u timi, kama bixin habeen difaac kama bixin. Ha, dee saasaad markaa ku garanaysaa inuu ahay.